Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo cuqaasha waxgaradka iyo ganacsatada beesha Samane Abokor ayaa maanta munaasabad hadima sharafeeda ugu sameeyey hoteelka Isha Burco barasaabka gobolka Togdheer. Munaasabadan qada sharafta ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo afhayeenka beeshaasi, iyagoona barasaabka ugu hambaliyeeyey xilkan cusub ee loo magacaabay, islamarkaana ballan qaaday inay la shaqaynayaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo maanta halkan naga soo ajiibay martiqaadkan aanu u dhignay annagoo ah beesha Samane Abokor, oo ay halkan maanta nala joogaan cuqaashii iyo odayaashii iyo tujaartii beeshu. Aad iyo aad baanu, guddoomiye, kuugu mahadnaqaynaa. Sida ay cuqaasha iyo odayaasha kala hadlayba ay sheegeenna, waxa aanu diyaar u nahay in aanu kula shaqayno oo maanta gobolkeennan Togdheer aanu ka qayb gallo, qayb weyn oo libaaxna aanu ka qaadanno horumarkiisa iyo wax allaala iyo wixii beesha looga baahdo ee horumarka gobolka, nabadda gobolka iyo waxii howla ah ee loo baahdo dhammaanba. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kugu mahad celinayaa mar kale.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo naga ajiibay martiqaadkan aan u fidinay, si milgo iyo maamuus leh noo soo ajiibay, howlihiisii iyo danihiisii ka yimi, aad iyo aad noo qadariyo, noo tixgeliyo, beesha u tixgeliyey. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Xilka loo magacaabayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo una fududeeyo wax kastoo uu qabanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa weyne uu u fududeeyaan Ilaahay uga baryaynaa, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo ganacsatada u samaysay qada sharaftan.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Samane Abokor uu hogaaminaya suldaanka, cuqaasha, ganacsatada, harima sharafeedkan qiimaha badan ii sameeyey ee soo dhoweynta iyo ducada isugu jira. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waajibkiina iyo doorkiina baad gudateen, waan idinka mahad celinayaa. Taladiinna iyo ducadiinna iyo hambalyeyntiina iyo casumaadaba waan idinka guddoomay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.